Bismillah marxaba. Haddii aan qaldanayn, su-aashu waxay ahayd doorka private sectorka, dowladda iyo civil society. Haddii aan ku hormaro dowladda, policyyadii iyo shuruucdii loo baahnaa inay fududeyso, inay kor u qaaddo shaqo abuurka, inay samayso infrastructureka iyo kaabayaashii sidii loo xooji lahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaan is leeyahay dowladda haddii ay focus garayso wax badan ay taraysaa. Civil societies-ka ayaga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye advocates horta inay noqdaan oo ay dadka vulnerable-ka ah ama poorka ah oo aan waxaysanin inay u advocate gareeyaan, because marka laga hadlayo universal health coverage-ka, qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa equity, dadka macnaha inay helaan sinaan. Sinaantana waxay ka bilaabataa qof walba baahidiisa intay la eg tahay inuu helo. Equality, equity waa kala naqaanaa umaleynaa. Equality-ga dadkoo dhan inay si siman wax u helaan waa, laakiin equity-ga according to waxaa waaye need, baahida qofkan. Dadka marka liito oo dhaqaale ahaan liito way ka baahi badan yihiin dadka kaleeto, haddana caafimaadka way ka hooseeyaan dadka kaleeto. Waxaa intaas sii dheer codkoodu inuu gaaban yahay oo cid ay aadaan ama cid ay u qayliyaan inaysan haysanin macnaha. Marka private sectorka ugu dabamarnaya, private sectorka ayaga kow horta qofka inay servicekii inay fududeeyaan in la helo, labo tayadiisa inay kor u qaadaan, saddexna in ay ka dhigaan wax affordable oo dadka ay ka bixi karaan ama ay awoodi karaan inay noqoto. Waa mahadsantaha.